Gobolka Bariga Dhexe jid iyo jaha waa diidan yahay caawa marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa soconaya. Iiraanna waxay la kulmaysaa duqeyn uga imaanaysa wadanka Maraykanka. Bandar Cabaas waa la duqeeyey, iyadoo xiisada ay faraha kasii baxaysa markaad eegto sida ay wax u socdaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxa uu ka niyad jabay xaaladda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Carabta oo ku bilaabay cadaadis iyo culays dheeraada. Maxay diideen wadamada Carabta? Muxuuse Trump tilmaamayaa xilligan inuu qoos u muuqanayo? Wargeyska caanka ah ee Ra'yulyowm warbixin gaara uu ka qoray arrintaas ayaa barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Wargeyska The Telegraph oo ka mid ah kuwa ugu afka dheer dunida reer galbeedka ayaa ku waramaya in Iiraan ay hadda doonaysa Badda Cas inay saameyn ku yeelato. Maxuutiyiinta ayay soo kicinayaan oo gacanka Baabulmandab ama marinka Baabulmandab miyaa xirmi doona? Maxay yihiin hanjabaadaha ka imaanaya dowladaasi Iiraan? Wargeyska The Financial Timesna waxa uu qorayaa sheeko sirdoon oo ku saabsan hanaanka dowladda Iiraan ay u basaasaysa saldhigyada wadanka Maraykanka ee ku yaala wadamada Carabta iyo hanaanka ka dambeysa in la duqeeyo, iyo caawa ciidamada CENTCOM ee gobolka Bariga Dhexe oo Iiraan ay ku warantay in ay diyaarad ka soo rideen. Tehraan waxa ay tilmaamaysaa durbaba caawa gool inay ka gaarayso dagaalada soconaya. Afhayeenka baarlamanka Qaalibaafna waxa uu leeyahay Trump abayse ayaan kala goosanay ee dagaalka wixii uu ka helo yaanu waxba naga siin. Haddaba jiha noocee ah ayuu gobolku aaday? Dhaqdhaqaaqa dagaalkana sidee hadda loo fasirayaa? Qodobadaas ayaan khiyaaray ku faaqidi doonaa barnaamijka iyo kuwo kale oo Trump iyo Netanyahuba ay la xidhiidhaane. Soo dhowaada, hailmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan, muuqaalkana aad like garaysaan. Waa mahadsantihiin. Dowladda Iiraan oo caawa la kulmaysa duqeyn ayaa ku dhawaaqday in ay markan doonayso in ay ka gudubto Gacanka Faaris iyo kan Carabta ah, islamarkaana ay u bedelayso dagaalka jihada gobolka Bariga Dhexe dhinaca Badda Cas. Tani waa digniin cusub oo ku socota dowladaha Carabta oo noqonaya saameyntii ugu kululeyd ee adduunka dhaqaalaheeda inay ku yeelanaysa arrintan. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxaa la tilmaamayaa in dhinacyada kala duwan ee loo yaqaano saddexagalka wax iska caabinta ay markan howlgelinayaan. Wargeyska caanka ah ee The Telegraph oo xiganaya ilo xog ogaala ayaa sheegay in Iiraan ay waddo qorshe ay ku doonayso in ay saameyn ugu yeelato dhinaca kale ee Badda Cas, si ay u abuurto, baa layidhi, xaalado la mid ah kuwa ka taagan marinbiyoodka Hormus, islamarkaana Trump sandulla uga dhiga dagaalka degdega wada inuu joojiyo, iyadoo diiradda la saaraya, baa layidhi, gacanka muhiimka ah ee Baabulmandab. Sida warbixintu ay sheegaysa, waxaa jira calaamado muujinaya isku dawad u dhaxaysa kooxda Xuutiga ee Yemen iyo ururka hubaysan ee Soomaaliya ka dagaalama ee argagixisada ah. Warbixintu waxay sheegaysaa in iskaashigan uu yahay mid lagu doonayo in si buuxda loogu saameeyo marinkaasi Baabulmandab, islamarkaana la suurogeliyo in la xiro xitaa haddii mustaqbalka arrintaasi ay suuragal tahay. Kooxda hubaysan ee argagixisada ah ama Soomaaliya ee dagaalka kula jirta ee Khawaarijta ayaa lagu tilmaamayaa in ay markan gacansaar la yeelanaysa dowladda Iiraan, sida wargeyska uu qoraya caawa. Isagoo xiganaya Telegraph ilo kala duwan, waxa uu sidoo kale sheegay in Xuutiga iyo kooxda argagixisada Soomaaliya ay gudbiyeen, baa layidhi, tiknolojiyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo taasi ay fulinaysa, baa layidhi, danaha Iiraan. Warbixintan waxay intaasi ku dartay in tallaabadan ay kor u qaadi karayso doorka ee gobolka ay ku yeelan karaan saameynta. Tani xitaa waxay saameyn ku yeelan kartaa amniga guud ee Soomaaliya iyo mustaqbalka gobolka Geeska Afrika, dhaqdhaqaaqa Iiraan ay doonayso markan inay samayso. Isla wararka Iiraan haddii aan eego, afhayeenka baarlamanka nidaamkaasi Maxamed Baaqir Qaalibaaf waxa uu leeyahay ninkan Trump la yidhaahdo iyo inagu waxaan kala goosanay abayso kulul, sidaasi darteed Iiraan marnaba dagaal ma doonayn ee wixii uu ka helo isaga ayaa goosan doona, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in siyaasadda dalkiisa ee ku aadan Dagaalka ama wadahadalku uu yahay, baa layidhi, mid lagu salaynayo danaha iyo amniga qaranka, islamarkaana uu ka mid noqon karayo waaqica dhabta ah ee gobolkaasi ka jira. Qalibaaf ayaa sheegay in Iiraan ay sidoo kale ay waajib ku tahay in ay taageerto diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka si loo ilaaliyo xogaha iyo weliba xaqiijinta amniga qaranka ee wadankaasi. Waa sida Iiraan caawa ay ku doodayse. Waxa uu xusay in aysan keligeed soo dhoweyn dagaal, islamarkaana aysan mustaqbalka sidaasi yeeli doonin, balse uu sheegay in dalka uu mar walba diyaar u yahay dagaal, islamarkaana uu adkaysan doono ilaa heerka ugu dambeeya laga gaaro. Gudoomiyaha baarlamanka Iiraan waxa uu sidoo kale sheegay in wadankiisa uu ku jiro xaalad uu ku tilmaamay dagaal salka ku haya jiritaanka qarannimada, islamarkaana uu kula jiro Maraykanka, isagoo sheegay in ujeedada Washington ay tahay in la rido nidaamka Iiraan, islamarkaana la kala qaybiyo shacabka wadankaasi. Isla wararka Iiraan haddii aan sii eego dhinaceeda iyo wararka caawa ciidamada ilaalada kacaanku ay sii daynayaan, waxa ay ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaarad dagaal oo dowladda Maraykanku ay leedahay, gaar ahaan kuwa iswada ee qeybta ka baa layidhi isbedelada waaweyn iyo sahminta iyo burburinta wadanka Iiraan ay ka geysanayeen. Diyaaradan ayaa milyuumaad dollar ugu fadhisa Washington, hase haatee Iiraan guud ahaanteedba ay dhulka soo dhigeen. Wakaalada wararka ee Faris ayaa sheegtay in ciidamada difaaca cirka ee ilaalada kacaanka Iiraan ay soo rideen, baa layidhi, diyaarado iswada oo Maraykanku uu leeyahay, taas oo la sheegay in ay tahay nuuca loo yaqaano Lox, xilli ay ku dulduulaysay magaalada dekada leh ee Bandar Cabaas ee koonfurta wadanka Iiraan. Sida wakaaladu ay sheegta, diyaaradda ayaa la burburiyay kadib markii ay soo galeen ama ay ganeen, baa layidhi, ciidamada difaaca cirka ilaalada kacaanka. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo diidaya ama xaqiijinaya sheegashada dowladda Iiraan ee ka imaanaysa dhinaca Tahraan ee ku aadan burburitaanka diyaaraddaasi oo Washington ka yimi. Trump iyo wadamadii Carabta caawa waa iska lushaan marka la eego sida ay wax u wadaan. Trump waxa uu la yaaban yahay cadaadis xoog leh oo uga imanaya wadamada Carabta kadib markii uu sheegay in lacaga khidmada ama canshuuraha uu ka qaadi doono Marinka Hormuz, taas oo lagu kaalayo wadanka Maraykanka. Hase haatee dowladahan ayaa arintaasi kasoo horjeestay. Waxaase uu leeyahay: macar baa ka tegis leh, masaacad baa cunid leh. Haddii gobolka Bariga Dhexe uu dagaalka ka joojiyo, waxa uu arkaa in ay dharbaaxo xoogani ku dhacday in loo fasirayo oo fashil diblomaasiyadeed uu lugaha gelin doono, islamarkaana uu ku qasban yahay Trump in uu dalka Iiraan gorgortanka miiskooda xaajoodka ku laabto. Haddiise wadamada Carabta uu ka diida arrintan, culays kale ayay mar kale ku noqonaysaa. Warbaahinta caalamiga ah ee CNN iyo wargeyska Ra'yul Yowm labadaba caawa waxay qorayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si lama filaana ula yaabay xulufadiisa dalalka Khaliijka iyo xubno ka tirsan maamulkiisa kadib markii uu ku dhawaaqay qorshe uu kusoo rogaya canshuur dhan 20% dhammaan badeecadaha marin biyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus maraysa. Sida uu CNN-ka kasoo xigtay ila xog ogaala, qorshahan ayaa sababay dagaal degdeg ah oo socday ku dhowaad 24 saacadood, iyadoo Aqalka Cad iyo Bariga Dhexe ay isku diyaariyeen in ay fahmaan sida qorshahan loo horgelin lahaa, sida ay Trump iyo kooxdiisaba ku doodayaan. Warbixintu waxay sheegtay in saraakiisha Aqalka Cad ay bilaabeen, baa layidhi, diyaarinta habraacyo farsamo oo lagu hirgelinayo nidaamkan cusub, oo ay ku jiraan cidda bixinaysa lacagta iyo habka loo aruurinayaba oo gacanta dowladda Maraykanka ay u galayaan. Bilowga mas-uuliyiinta iyo weliba falanqeeyayaal badan ayaa aaminsan in shirkadaha maraakiibta ay qaadi doonaan qarashka, balse arrintu waxay isu bedesha markii Trump uu sheegay in dalalka Khaliijka ee xulafada Maraykanku ay yihiin, baa layidhi, kuwa bixin doona lacagahaasi. CNN-ka ayaa intaasi ku daray in hogaamiyaasha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, hogaamiyaha wadanka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid, hogaamiyaha Baxrayn iyo Boqor Tamiimka Qatarba ay bilaabeen dadaalo diblomaasiyadeed oo degdega.
Iyagoo si toosa ula xiriiray Trump si ay uga dhaadhiciyaan inaanay gebi ahaanteedba ka mid noqon doonin qorshahaasi oo aana wax kaala lacageeda siin doonin dowladda Washington, taasoo ujeedadu tahay in canshuuro dheeraada lagu soo rogaya maraakiibtiisa, taasoo horey looga diiday dowladda Iiraan. Warbixintu waxay sheegtay in dadaaladaasi ay guulaysteen, iyadoo subaxnimadii Salaasada Trump uu dib ugu laabtay, dib ka laabtay baa layidhi qorshihii canshuurta, islamarkaana uu ku dhawaaqay in dalalka Khaliijku ay ballan qaadeen in ay kordhiyaan maalgelinta gudaha Maraykanka halkii laga qaadi lahaa canshuurta marinka Hormus, sida Trump uu caawa u sheegay wariyaasha. Telefishinka CNN ayaa xusay in dalalka Khaliijka ay horey u ballan qaadeen in trillions dollar ah ay ku maalgelin doonaan Maraykanka, inkastoo aan weli la caddayn inta lacagta si dhab ah loo gelin doono sanadaha soo socda. Trump ayaa Isniintaynu kasoo gudubna ku qoray bartiisa Truth Social in Maraykanka laga bilaabo hadda loo aqoonsan doono ilaaliyaha marinka istaraatiijiga ee Hormus, isagoo ku dhawaaqay qorshaha canshuurta in 20% dowladda Washington ay qaadi karayso. Dhinaca kale ee wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Caraaqji, ayaa ka falceliya hadalka Trump, isagoo yidhi: "Qofka damaanad qaadaya ammaanka maraakiibta ganacsiga ee marinka Hormus xaq buu u leeyahay lacagtaasi inuu qaato, laakiin waa Iiraan ee Trump maaha. 20% waxaa qaadan doona," buu yidhi, "dowladda Iiraan ee cidda qaadanaysa maaha dowladda Washington." Waayahay, war degdeg oo hadda soo baxayana waxa uu tilmaamayaa in duqeyn laga maqlayo magaalada degadale ee loo yaqaano Bandar Cabaas ee ku taalla koonfurta wadanka Iiraan, halkaas oo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay bilaabeenba hadda inay duqeymo ka fuliyaan. Nidaamyada difaaca cirka ayaa la howlgeliyay, iyagoo halkaasi sameynaya iska caabin ka dhana diyaaradaha dagaalka iyo waliba duqeynta wadanka Iiraan ay halkaasi laga sameynayo Maraykanku ay ku dhaqaaqeen. Wargeyska caanka ah ee The Financial Timesna waxa uu qorayaa arrinta la xiriirta sahanka iyo sirdoonka dowladda Iiraan ay ku hayso saldhigyada Maraykanka ee aadka loo duqeeyey, iyo weliba sida hubnaanta leh ee saldhigyadaasi Maraykanka garaacitaanka ay ula kulmeen. Warbixin sirdoon uu daabacay wargeyska The Financial Times ayaa sheegaya in Iiraan ay awood u yeelatay inay ogaato goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, iyagoo adeegsanaya taleefanada askarta, islamarkaana aanay u baahnayn baa layidhi shabakado basaasnimo ama dayax gacameedba, sida warka caawa soo baxay uu tilmaamayo. Sida warbixinta lagu sheegay, shabakada taleefanada gacanta ee Bariga Dhexe ayaa la kulmaya weeraro dhanka internetka intii uu socday dagaalka Iiraan, kuwaas oo lagu doonaya in lagu raad raaco goobaha ay ku sugan yihiin askarta iyo qandaraaslayaasha Maraykanka, kadibna dowladda Iiraan ay duqeymaheeda fuliso. Warbixintu waxay xustay inay isku dayayaan baa layidhi inay bilaabaan ka hor weerarada Maraykanka iyo Israel inay ku qaadaan Iiraan dabayaaqadii bishii Febraayo, arrintan inay aada u korortay ee sanadkan, islamarkaana ay sii socdeen maalmihii ugu dambeeyey dagaalkaasi, xilli Iiraan ay jawaab ahaan gantaalo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay saacad walba u diraysa saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolkaasi. Warbixintu waxay ku salaysan tahay daraasado ay samaysay Mobile Surveillance Monitor iyo xogo kale oo laga helay saraakiil dowladeed oo la socday howlaha sirdoonka. Waxaa la sheegay in Iiraan ay ka faa'iidaysatay cillado ka jiray brotokoolka loo yaqaano SS 7, oo ah nidaam isku xira shabakadaha isgaarsiinta ee 2G iyo 3G, si loogu gudbiyo baa layidhi wicitaanka si looga gudbo wicitaanka fariimaha. Sidoo kale waxaa la sheegay warbixinta, Iiraan ayaa adeegsaday codsiyo been abuur ah oo loo diray shabakadaha taleefanada, taas oo u sahashay inay hesho goobaha saxda ah ee askarta iyo saraakiisha Maraykanka ee ku sugan hoteelada ku yaala Ciraaq iyo weliba Baxrayn, oo saacadihii lasoo dhaafay duqeyn xoogani ay ka dhaceen. Laba khabiir oo dhinaca amniga internetka ah oo dib u eegay baa layidhi xogta ay la sheegay ayaa sheegay in qaabka weerarka uu muujinayo olole abaabulan oo isku xiran.
Ilo ku dhow arrintan ayaa sidoo kale sheegay in dowladaha Khaliijku ay shaki ka qabaan in Iiraan ama xulufadeeda ay ka faa'iidaystaan heshiisyada roamingka loo yaqaano ee shirkadaha isgaarsiinta si ay u ogolaadaan qorshaha ay ku joogaan dadka Maraykanka ah in taleefanadooda caadiga ah ay isticmaalaan. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in ilo Maraykana ay rumaysan yihiin in kooxa xiriir lale Iiraan ay sidoo kale ka faa'iidaysteen xogta ganacsi ee nidaamyada xayeysiisyada ee dijitaalka ah, taas oo u socda baa layidhi taleefanada dadka Maraykanka ah, gaar ahaan gobolka Kurdistaan ee wadanka Ciraaq. Gray Miller oo ah cilmi baare ka tirsan Citizen Lab ayaa sheegay in Iiraan ay leedahay awood ay si joogta ah waqti dhaba ugu heli karto xogta goobta taleefanka, waxaana ay xustay in uusan la yaabi doonin haddii ay si joogta u adeegsato ciladaha SS7 ama waxaa layidhi marin uhelidda shabakadaha isgaarsiinta ee gobolka si ay ula socdaan dadka Maraykanka ah. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in ciladaha SS7 muddo dheer ay ka faa'iidaysanayeen hay-adaha sirdoonka ee dalal kala duwan si ay ula socdaan taleefanada gacanta ee ka baxsan xuduudahooda. Sida lagu sheegay warbixinta, xogta goobta ayaa gacanta ka geysan karta aqoonsiga ciidamada Maraykanka ee ku sugan saldhigyada iyo hoteelada dalalka ay ka mid yihiin Ciraaq iyo Baxrayn, taasoo la sheegay in ay fududayso weeraro sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askar Maraykan ah intii dagaalka uu soconayay. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in Iiraan aysan ku ekaan baa layidhi adeegsiga SS7, balse ay adeegsatay tiknolojiyadda loo yaqaano AirTag si ay u ururiso xogta goobaha ay isticmaalayaan ciidamada Maraykanka. Si kastaba ahaatee, warbixintu ma xambaarsana baa layidhi wax jawaab rasmi ah oo ka timid dowladda Maraykanka ama Iiraan oo ku saabsan eedayntan, waxaana ay khubaradu xuseen in loo baahan yahay baaritaano dheeraada si loo xaqiijiyo xiriirka ka dhexeeya dabagalka dijitaalka iyo weliba weeraradan hadda aadka u xoogaysanaya. Oo dagaalka ee teknolojiyadda ayaa qayb ka ah weeraradan ugu dambeeya iyo hadafyada bartilmaameedka dowladda Iiraan ay samaynayso. Dhinaca kale, dib u eegis uu sameeyey xafiiska kormeeraha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka sanadkii 2024-kii ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka ay si buuxda ugu xiran baa layidhi ciladaha amni ee ka jira taleefanada ay isticmaalaan askarta iyo saraakiishooda. Michael Stokes oo hore uga tirsanaa hay-adda sirdoonka dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in dhibaatada ay sirdoonka Maraykanku ay la tacaalayeen muddo ka badan tobannaan sano ay ahayd arrintan, waxaana uu xusay in dabagalka casriga ah uusan u baahnayn baa layidhi in taleefanka la jabsado, maadaama taleefanka casriga ah uu si joogto ah u sii daayaan xogo badan oo lagu ogaan karo goobta, xiriirada iyo dhaqdhaqaaqyada qaabka ay u isticmaalayaan. Marka waxaa la leeyahay Iiraan saldhigyada maalin walba ay garaacayso taleefanka askarta ayaaba wax badan lagu basaasayaa iyo tiknolojiyadda. Gobolka Bariga Dhexe dagaaladii aan isla naqaanay waa ka gudbayaa, oo hadda taleefanada ayaa noqonaya in ay noqdaanba basaaska wadan kale. Waa adiga taleefanka jeebkaada ku jira, iyadoo aan la jabsan ayaa la adeegsanayaa. Waa waxa Iiraan caawa lagu eedeynayo. Habeen wanaagsan.